Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweyne qaran ee warbixinta qiimeynta khatarta lacag dhaqidda iyo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Shirka ayaa waxaa furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
In lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa? Shuruucda u baahan in dalkaasi yeeshaa iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah ee iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso amnigeennii kula dagaalamaya, iyagana sidee loo xakameyn karaa? Labadaba waxaan is leeyahay shaqo fara badan baynu ka qabannay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqayno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karnaa. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu, xukuumadda iyo baarlamaankuba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqaynayo, sharcigan money laundering-ka lagaga hadlo, dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha Allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg wakhtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinaya ama la saarayo, sidee qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh? Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso, garo macmiilkaaga, adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaanu hadda soo ururinay, meel fiicanna ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii, yaa mushaharku u dhacayaa, lacag soo ururintii halkuu ku dhacayaa, nidaamka xisaabaadku ma yahay mid saxsan, qofku account gaara ma leeyahay. Waa meelo dunida kale marka laga eego laga yaabo in wax weyn aan loo arag, laakiin halkaynu ka nimid 4 sano ka hor iyo halka maanta aanu joogno haddii la is yidhaahdo qiimeeya oo daraaseeya maxaa qabsoomay, halkaynu taagannahay, run ahaantii waxaa muuqatay in shaqo weyn oo ballaadhan ee laga qabtay. Dhinacii amniga dubahabeyn fiican lagu sameeyey oo ciidamadii iyo hay'adaha amniga iyo habkii maamulkooda. Hadda waxaa wasiiradu ka hadlayeen raashinkii, qandaraaskii raashinka. Waa wax fudud marka dunida meelo kale la eego, laakiin haddana shaqo weyn laga qabtayoo siduu qandaraaska raashinku ku baxaya iyo waddada saxda ah ay tahay inuu maro iyo tenderkii loo baahnaa ma la maray. Hadda waa ka wada warqabtaan sida uu u shaqeeyo iyo habka isla xisaabtanka ah ee ay hay'adaha dowladdu ugala wada shaqeeyaan.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.